Kulankan muhiimka ah ayaa diiradda lagu saarayay amniga caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana soo qabanqaabiyey taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, Korneel Maxamed Cabdi Daahir Dhagaweyne, waxaana lagu casuumay saraakiil sare oo ka socday hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda iyo booliiska, kuwaasi oo door weyn ka qaata sugidda amniga gudaha. Sidoo kale kulankan waxaa qayb ka ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Guute Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee hogaamisa howlaha amniga ee dalka. Intii kulankan uu socday, saraakiisha hay-adaha amniga ayaa soo bandhigay warbixinno la xiriira howlgallada socda ee lagu xaqiijinaya nabadgelyada Dhuusamareeb, waxaana si gaar ay uga warrameen dadaalada lagu xoojinaya ammaanka, la dagaalanka falalka amni darro iyo kor u qaadista wada shaqaynta kala dhexaysa laamaha kala duwan ee ammaanka. Taliyaha qaybta 21aad, Korneel Maxamed Cabdi Daahir Dhagaweyne, iyo taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Kaniif, ayaa saraakiisha kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan deganaanta amniga, lagana taxadaro xasiloonida bulshada loo dhaartay badqabkooda, iyada oo laga fogaanaya wax walba oo keeni kara qalqalgelin amni. Kulankan ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu xoojinayo laguna xaqiijinayo adkeynta amniga caasimadda, iyadoo mas-uuliyiintu ay isla garteen muhiimadda ay leedahay isku duwidda howlaha iyo wada shaqaynta hay-adaha si loo xoojiyo xasilooni waarta. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.